In yar ka hor dhacay. Adu waxa looga jeeda waa present, waa xaadir. Pastina waa wax tegay, futurena waa wax mustaqbalka dhici doona, insha Allah, waa future oon weli dhicin. Marka saddexdaasaa loo qaybiyaa. Saddexdan mid kastaaba waxay u qaybsan tahay afar bay u qaybsantaa. Hadday present ku horeyno, waxay u qaybsantaa ta koowaad simple present tense, present continuous tense iyo present perfect tense iyo present perfect continuous tense. Afartaas ayay u qaybsantaa. Pastiga marka la joogo, waxay iyaduna u qaybsantaa afartan: simple past tense, past continuous tense, past perfect tense iyo past perfect continuous tense. Afartaas iyaduna u qaybsantaa. Futureka marka la joogo, mustaqbalka, simple future tense, future continuous tense, future perfect tense iyo future perfect continuous tense. Marka haddii insha Allahu tacaala cashirkeena wixiga cashirkan ayaynu iyadoo faahfaahsan mid kastaaba ay halkeeda ayaynu u tegi doonaa marka laga hadlayo mid kastaba, insha Allah. Tenseska marka la joogo, afartan qodob baa laga rabaa inaad muhiimadda saarto. Kow, maxaa tan usage, maxaa loo isticmaala tenseska? Laba, formulada, qaacido noocyo ayuu leeyahay, oo mid kastaaba qaacido gaar oo la isticmaalo marka la doonayo in la isticmaalo fal ayuu leeyahay. Muuqaalka xiga, insha Allah tacaala, waxaan kaga warrami doonaa present continuous tense-ka oo iyo presentiga ama tenseska ka hadla waqtiyada xaadirka ama jooga ayaynu kaga hadli doonaa. Inta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.